Dhalinyarada magaalada Gaalkacyo ayaa lacag dhan 21,000 oo dollar ku wareejiyey guddiga culimada ee gobolkaasi, kuwaasi oo loo xilsaaray in ay ka qayb qaataan dhacdadii 14-kii bishan ka dhacday magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Xamse Cabdirashiid ayaa warkaas mar kale inoo akhrinaya.
Lacagtan oo gaaraysa $21,000 ayaa waxaa soo aruuriyey dhalinyarada Hormuudka Horumarka Gaalkacyo, kuwaasoo ay ugu talagaleen inay uga qayb qaataan dadkii ku waxyeeloobay masiibadii 14-kii Oktoobar ka dhacday magaalada Muqdisho. Dhalinyarada iyo bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa habeen iyo maalin u taagnaa in ay la qaybsadaan xanuunka walaalahooda dhibaataysan, iyadoona ay kala qayb qaadatay soo aruurinta lacagtan Raadiyo Gaalkacyo. Munaasabad kooban oo lagu wareejinayay lacagta ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, culimada gobolka Bari iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Puntland. Guddoomiyaha dhalinyarada Hormuudka Horumarka Gaalkacyo, Mustafe Xaarin, ayaa ka warbixiyey dhaqaalaha qaabkii u soo aruuriyeen.
Lacagta maanta aanu haynaa waa $21,000. 21-ka kun oo dollar waxaa la baxay, waxaan odhan karaa dadka reer Gaalkacyood nooc kasta oo ay yihiin waa ku jiraan. Waxaan xasuustaa markaan aruurinaynay maalin duhurkiiba waxaa noo yimid wiil dhalinyaro ah oo dhalinyaradan derbiyada dhisa ah, lacag 6,000 wata. Marka wuxuu yidhi, biyaan rabay inaan ku cabo, shaah ku cabo. Marka idaacadda anoo dhegaysanaya baan waxaan maqlay sida wax u socdaan, sidaas darteed lacag kale ma haysane, iyadaan ku darsanaya. Waa lacag noocaa kusoo ururdhay, waa lacag 1000 loo geeyey 1000 loo geeyey 1000 ah. Ummadda reer Gaalkacyood oo dhan ay isku timid. Wax lacag isku xiran ku wareejiyey waxaa jirtay shirkadda Golis shaqaalaheeda, kharalaha siiye.
Sheekh Maxamuud Yuusuf ayaa u mahadceliyey dhalinyarada isxilqaamtay ee lacagta soo aruuriyey.
Dhallinyaradu waxay keeneen lacag 21,000 oo dollar ah oo ay soo ururiyeen. Dhallinyarada waa uga ducaynaynaa, jasaakum Allahu khayran, Ilaahay ha ka ajar siiyo. Xooggoodii bay iyagu maalgeliyeen oo sadaqeeyeen oo qof walba waag istaageen oo telefoon kula hadleen. Dhallinyaradaas Ilaahay ha ka ajar siiyo. Dhammaan dhallinyarada Puntland runtii dadaal cusub bay bilaabeen. Garowe saasoo kale uga ururiyeen, Boosaaso waa ka ururiyeen. Waa dhiirigelinaynaa, garabkiina Allaha galo.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Puntland, Maxamed Caydiid Jaamac, waxa uu sheegay in dhalinyarada Gaalkacyo ay muujiyeen wadaninimo.
Waxay la qiiroodeen dhibaatada walaalahood gaadhay, waxay u gurmadeen walaalahood, waxay xil iska saareen si ay u ururin lahaayeen lacag sadaqa ah ay ugu talagaleen walaalahood inay kala qayb qaataan dhibaatadii weyneedoo gaadhay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dhalinyarada Gaalkacyo dadaalkay muujiyeen.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, ayaa dhalinyarada ku booriyey inay garab istaagaan walaalahooda Soomaaliyeed hadba kuwa dhiban.
Waxaan rajaynaynaa in sidaa aynu heegan ugu ahaano guud ahaan Soomaaliya iyo Puntlandba, oo aynu mar walba oo aynu isu garab taagno ciddii markaa Ilaahay dee maaragtay uu maaragtay ay wax soo gaadhaan, ama mid iyagu aynu gacmaheenna ku keensan, wax walba innaga gacmaheenna ku keensan, ama abaar ha ahaato ama colaad ha ahaato ama giis ha ahaato bay la tahay.
Laga soo bilaabo 14-kii Oktoobar qaraxii ka dhacay isgoyska 14-ka Oktoobar ee Kisoobe ee magaalada Muqdisho, waxaa socday gurmad loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay masiibadaasi. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.